Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 19-ka Noofembar sanadka 2025. Wararka caawa aynu barnaamijkeenna kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay cabsi weyn gudaheeda inay ka dilaacday kadib markii la sheegay hub lasoo tahriibiyey oo ka yimid dhanka dowladaha dariska la ah lasoo geliyey gudaha Israa'iil. Haddaba sirdoonkii, ciidankii, booliiskii iyo wixii oo dhan oo hadda ku baraarugay mar la sheegay hub fara badan in gudaha Israa'iil lasoo geliyey. Haddaba ma dhici kartaa gudaha Israa'iiliyiinta inay nagta iska saaraan? Sheeko la yaab leh oo caawa ay qorayaan warbaahinta ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Gaza oo maanta mar kale Israa'iiliyiintu weerara ay ku qaadeen, iyagoo marmarsiyo u sameeyey weeraradaas. Maraykanka oo la sheegay in la ogeysiiyey iskana aamusay, iyadoo dad fara badan oo rayda oo reer Gaza ah maanta la dilay. Haddaba xabad joojintii ma halkaasay ku hari doontaa mise weli sabarka Alqasaam ayaa sii socon doona? Qodobadaas caawa barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Saakay duhurkii ilaa galabkii Israa'iil weeraro isdabajooga ayay Gaza ku qaaday. 28 qof oo reer Gaza ayaa dhintay oo 17 ka mid ah ay caruur ahaayeen. Israa'iil marmarsiya intaasoo dhan u samaysay. Maraykankana waa loo sheegay, wuu iska aamusay. Alqasaam waxay leedahay sida tan xabad joojin ma ahane, waxaa lagu heshiiyey in tartiib tartiibna loo gumaado. Marka intaa tartiib tartiibna loo cuni lahaa, at least dee aan dagaalano, annagoo xabadda ridayno hanala xasuuq. Sheekadaasu maanta ayay dhacday, ilaa caawa waa laysku dheggan yahay. Dowladihii dhexdhexaadinta iyo Maraykanka laftirkoodu arrinkaa dood kulul ayaa ka taagan caawa Israa'iil waxa ay samaysay maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qortay, marka hore waxaa la leeyahay Israa'iil waxay sheegtay kooxo hubaysan inay rasaas ku soo fureen ciidankeeda oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba sheegashadan ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in maanta ciidamadooda lasoo weeraray oo rasaas lagu soo furay, taas beddelkeedna iyaguna ay jawaab markaa bixiyeen. U fiirsada, waxay leeyihiin iyagu waxay u samaysanayaan wuxuuda marmarsiya u samaynayaan, macnaha waa nala soo weeraray. Yaa idin soo weeraray? Goormee xabaddu dhacday? Guddiga xabadda ilaalinaya oo meesha joogay aaway? Yaa xabadda riday? Ma jirto. Nimankan markay rabaan shaqa inay qabtaan, waana la soo weeraray, jawaabtana waa bixinay. Markii hore heshiiska waxaa ku jiray qodob ah haddii nala soo weeraro ciidankeenu way ka jawaabi doonaan markiiba. Marka sidaasaa dhacday. Marka muxuu khasaaraa geystay weerarkii? Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ilaa caawa waxaa lasoo wariyey 28 qof inay shahiideen oo 17 ka mid a caruur iyo dumar ay ahaayeen marinka Gaza. Ilaa saakay ayaa sheekadan marka laga soo bilaabo ayay dhibaatadani dadkaa soo gaartay. Waaye waxay idhahdeen waana la soo weeraray, jawaabtoodii 28 qof oo 17 caruur iyo haween yihiin ayay dileen. Iyaga maa soo weeraray? Maya. Waayahay, Maraykanka meesha wuxuu ka furtay xarun. Ma la ogeysiiye? Maraykanku ma og yahay Israa'iil inay wax duqaysay? Nimanka Aljaziira la yidhaha baaritaan ku hayaan. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu dhanka kale leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa sheegtay in hoggaanka Maraykanka ee ku sugan Gaza agteeda la gaarsiiyey xogta ku saabsan in Israa'iil ay weeraro ku qaadayso Gaza oo markaa ay aar gudanayso. Fiirsada, waa loo sheega le odaga macallinka weyn la soco. Maxaa samaynaysaan?
Waana la soo xabadeeyey, jawaabaa bixinaynaa. Markii marka wararku isa soo tareen oo warku bannaanka soo baxay, la yidhi dad rayidaa la laayay, Israa'iil marka maxay isku difaacaysaa? Waana la soo weeraray, annaguna hogaamiyeyaal Alqasaama weerarnay, nimankii ka shaqeeyey in nala soo weeraro. Marka dadka aan weeraraynay waxay ahaayeen nimankii in nala soo weeraro amray, madaxdii ayaan weerarnay. Madax miyaa marka dadkan la laayay? May. Doodaa meesha taagan, laakiin dooda ayaa u kala gar qaadaya dadkan ma jirto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa iyaduna caawa sheegtay in Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameedsatay hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen deegaanka Xayi Zaytuun la yidhaahdo, bariga Gaza, hogaamiyaal ka tirsan Xamaas, gaar ahaan taliyaha guutada Zaytuun iyo koox kale oo dhanka badda iyo waxyaabahaas qaabilsan. Marka aawa xabad joojintii? Waxa la beegsanaa, la ugaarsanaa, waa weerarnay leedahay Israa'iil ay ku faanayso, waa Alqasaam madaxdeediiyaan weeraray leedahay. Inkastoo hadda le waxaas wax ka jira ma jiraan, ilmo iyo caruura laayay iyo haween iyo caruura meesha lagu laayay laleeyahay. Ayagu waxay leeyihiin raggaas marka inay weeraraan xabad joojintii ah. Maxay ahayd xabad joojinta? Labada dhinac inay isnabadgeliyaan oo xabad laysku riday. Saakaydu hore xabadana laku soo riday, ilaa galabta ilaa caawa weeraro u samaynay, suuragal miyaa? Marka qayladaasaa taagan reer Gaza. Marka ribankii Alqasaam ah waraa u yaalla, xabad joojina meeshaa ma jirtee, nagtaa laysku hayaa. Marka iyaguna dee waxay sameeyaan waa arki doonaa. Waxaa lee xaaladdu sidan hadday kusii socoto, wax xabad joojina la yidhaha meesha maba ka shaqaynayaan. Qadar xayeysiisa waxaan galaynaa kadib sheeko la yaab leh oo caawa soo baxda oo laleeyahay hub sharci daraa oo tahriiba ayaa Israa'iil laga buuxiyaa laleeyahay. Sirdoonkii, booliiskii, wixii oo dhan haddaa la baraarugay mar hubku cidduu rabo gacanta u galay. Haddaba sheeko la yaab leh oo gudaha Israa'iil ka taagan ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil warbaahinteeda ayaa caawa dibadda ama bannaanka waxay keeneen sheeko ku saabsan in hub fara badan gudaha Israa'iil uu soo galay bilihii ugu dambeeyey, lagana baqayo kooxo xagjiriin Yuhuuda iyo kuwo kaleba inuu inta gacanta u galo Yuhuudda dhexdeeda ay ka dhex bilaabato, ay nagta iska saaraan. Qaar kale, qaar badan oo ka mid ah khubarada Yuhuudda ayaa waxay sheegeen Yuhuudda marka ay baaba'ayso mustaqbalka dhexdoodu inay iska bilaabayso, horta ay nagta iska saarayaan. Marka sheekadanu matiya, maxaa socda, sidee wax u jiraan? Marka sheekada la yaab kale caawa soo baxday. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoraya caawa, wuxuu leeyahay waxaa xabsiga loo taxaabay Israa'iiliyiin ay ku jiraan xubno ka tirsan militariga Israa'iil, kadib kuwaasoo lagu eedeeyey inay soo tahriibiyeen hub ka yimid dhanka Suuriya in laga keenay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Talaabiib maantoo Arbacaa waxaa ka socda sheeko la yaab leh. Waxaa xabsiga loo taxaabay tiro Israa'iiliyiin ah oo shan ka mida ay yihiin militari, kuwaasoo la sheegay inay ku lug lahaayeen hub la sheegay in laga soo geliyey dhanka koonfurta Suuriya, kuwaasoo la sheegay inay ka wada qayb qaateen shabakado dembiilayaala oo isku xiran, kuwaasoo gudaha Israa'iil keenay. Haddaba ciidamada iyo booliiska iyo hay-adaha amniga ee gudaha ee sirdoonka la yidhaahdo Shabaag dhammaantood waxay ka wada qayb qaadanayaan sidii kuwa gacanta loogu soo dhigi lahaa dhiman. Kuwa haddana iyaga ayaa soo qabtay sida la leeyahay. Waxaana la sheegay in hubkaasu uu gacanta u galay dad badan oo rayda oo aan la garanayn waxa lagu samayn doono. Waa sheeko la yaab leh. Caskariyiin, militari, saraakiil iyo rag kale oo Yuhuuda ayaa hubka tahriibintiisa qayb ku lahaa, ayagaa soo gelinaya hubka, lacag qaadanaya. Dooda marka gudaha Israa'iil ka bilaabatay caawa warbaahinteeda maxay tahay, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay Gaza 2 sano maba dagaalami karin, hubka waa la tahriibinaya, Yahuud kalaa geenaysay leeyihin. Haddiiba tan ay sax noqoto, In ciidanku ay ku lug lahaayeen hubkan la soo gelinayo gudaha, maxaa u diidaya haddana inay inta lacag qaataan ay Gaza geeyaan oo Daanta Galbeed geeyaan? Wax u diidaya malele. Doodaasaa marka caawa taagan. Sheekadu marka waa qasan tahay. Hubkiina waxaa leeyahay farahuba ka baxay, meel kastuu gaaray, qof kasta haysta. Ha lasoo qabta haddii la yidhaa, hadda waqtiga qaadanaysaa. Hadda uun waxaa lasoo qaqabtay raggii lagu tuhmayay inay hawshan ku lug lahaayeen, maxkamadaana la keeni doonaa. Waxaana la og yahay bilihii ugu dambeeyey hub noocyo kala duwana in Israa'iil gudaheeda laga soo buuxiyey. Sheekadaas ayaa iyaduna soo korortay. Warkeennii waa nagaynta. Qodobo aada u xiiso badan barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo ha moogaanin. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin, intaan daawanna labada barnaamij qodobo aada u xiiso badan iyo warar wanaagsan ayaa ku jira. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.